السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أحبتي في العقيدة، maanta waxaan idin sidnaa barnaamij aada u qurxoon, aniga iyo walaalkayga, marna saaxiibkayga Cabdulqaadir Samigayga ah. Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay run ahaantii dabeeladahan garaacday America iyo meelahaas iyo dalalka Yurubta qaarkooda. Run ahaantii aniga dabeesha, yani anaga dabeesha aan naqaano maaha, dabeesha caadiga aan naqaano maahan, waa dabeel mudamira oo xaafada dhan wuxuu ka dhigay dakan dakan car ayuu ka dhigay. Sidii waxaad moodaa dib meel lagu shido oo kale, qashinka keliya iyo maxaa la yihahdaa iyo dabesta keliya meesha ay ku reebtaad moodaa dabeesha si wax u gashay. Dabeeshaas waxaan rabnaa marka reaction aan ku sameyno, kadibna insha Allah inaan ka hadalno, aan ka falanqeyno iyo fitanta ay socoto beryahan, yani bulshada ku dhex socoto, fasaadkii fisqiga socoto, iyo inaan ka hadalno insha Allah bilahi idmo ayaan barnaamijkan ugu talagalnay. Reactionkaasna aan ku sameyno dabeelahaas. Idinkana waad arki doontiin si fiican, bal idinkana markaad daawatiin commentiga hoos noogu soo qora: dabeeshan ma tahay dabeesha iga tilmaamaan oo ah inay cimilada keliya isbedeshay, mise waa cuquuba min Allah? Taas ayaan rabnaa marka inaan ka hadalno. Walaalkii Cabdulqaadir ee kusoo dhawaa barnaamijkeena maanta, reactionka ku sameyn doona videoyaasha ee dabeelahan socoto oo halaaga badan.
Waan ku dhowahay ustaad, marna saaxiibkayga, marna walaal Cabdiqaadir. Aadaan ugu dhowahay run ahaantii. Barnaamijkeena gudgali doonaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Barnaamijkaas oo ustaadka carabka ku dhuftay waxaa waaye dabeelihii ayaamahan socdeen inaan reaction ka bixin ayaan rabnaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Haddana waa gudageli doonaa ma.
Okay, Cabdulqaadir, bal video ugu horeysa haddaan daawano, wuxuu leeyahay tareela weyn, tareela weyn. Tareelahaas wuxuu sameeyey marka hal mar ayuu dabeesha, yani waxay samaysay tareelahaas socday oo xamuulka gaariga sidaas weyn oo hal mar dhulka ku rid. Bal markaad saan u fiirisid, fiiri, dabeesha ma tahay dabeel yani caadi? Ma kulta adiga dabeeshan oo annagaa naqaano?
Ma Dabeesha aniga naqaano oo mar walba aragno waa taas mid aniga iskaga qabuubsanan.
Caadi.
Alxamdulilah, Ilaahna siiyey dabeeshaasna. Ilaahay ugu mahadinin. Dabeeshan waa gaari dhan xamuul ah oo saaran.
Midkaan fiiri, videoga ujeeda, fiiri gurigiisa u galaa, fiiri dabeesha u wareejinaya qofkaan ordaan ujeedaa, wuxuu raadinaya meel oo Gambado uu ku dhigo raadinaya.
Meel uu ku dhego.
Fiiri guriga saqaafkiisa siduu u foqo. Ninkaan ujeedaa buufin ku dhigan, dabeesha fiiri siduu qaadaysa.
Dabeesha jiido saas.
Soo ujeedid?
Nacam.
Subxaan, geedka ma ujeedaa?
Jiridiisaa soo siiyey.
Ay marka fiiri, geed dhan awood badan dhulka ku jiro in hal mar macal jiridkiisa ay soo baxdo. Bal maxaa is leedahay adiga dabeeshaan? Fiiri qofkaas, fiiri sida dhulka loogu garaaco.
Subxaan Allah, waa caquumo min Allah.
Subxaan Allah, subxaan
Gaari dhan waxaa socodsiinayo dabeel iyo biyo. Midna waxaa arkay tareel dhan oo asi dhan horan oo container saaran, tareelihii asi dhan hal mar dabeel yar imaata ku filan, jag way sii gedinay, wuu sii gadoomaa. Maanta dhan waxaa waa afartii dhinac uu dhaca, hal mar haddii sii gadoomo lugihiis kor aadaana ma aha.
Subxaan Allah, subxaan Allah. In Allah calaa kulli shayin Qadiir.
qadiir.
In Allah idaa araada shayan an yaquul lahu kun Fayakun.
fayakun.
Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: fakulan akhadna bidanbi, faminhum man arsalna calayhi xaasiba, waminhum man akhadathu sayxa, waminhum man khasafna bihi al-ard. Soo jeeda guriga maca saqaafkiisa Hal mar isla faqo ma jeeda?
saqafkiis dhanaa fuqay.
Subxaan Allah. Geedaha fiiri, fiiri dabaysha sidii u wareegsanaysa, awoodda ay leedahay fiiri. Markaas waxay ku dhahayaan kawaran reer galbeedka, maxaa la yihahdaa, idaacadahooda, TV-yaashooda, kanaaladooda, waxay ku dhahayaan cimilada isbedeshay.
cimilada
Yani intaas dadka waxay qarinayaan macaasida iyo fisqi iyo fasaadka ay wadaan iyo xumaanta ay wadaan, faaxishooyinka ay wadaan ayay ku qarinayaan. Intaas waxay diideen inay macnaa dadka dhahaan tan inay tahay cuquub rabbaani inay tahay.
Ay xagga Ilaahay usoo
Ha, markaas fiiri guryaha, fiiri sidoo baaba'aya, fiiri guryaha ma jeedaa, fiiri sidoo baaba'ayaan. Waxaa kasii daran videogan, Cabdulqaadir, waxaa kasii daran videogan, fiiri oo CNN soo deysay, videogan CNN soo deysay, ma jeedaa? Fiiri say ka dhigtay, fiiri, subxaan Allah. Daawayaal, walaalahayga qaaliga oo nala socda barnaamijka, bal fiiriya meeshan, waxaad leedahay hubka nuclearka ayaa lagu dhuftay. Fiir si fiican fiiriya, fiiri, xaafadoo dhan ayuu wuxuu ka dhigay, maxaa la yihahdaa, dakan dakan ayuu ka dhigay. Kantesi xaafad yihahdo ayuu wuxuu ka dhigay eber ayuu ka dhigay.
Gawaaridii iyo guryihii dhan Eber ay noqdeen.
Guri. Xataa maan guryaashan caadiga aan dhigi karno, xataa waa guri oo yani dheexaan ka samaysan oo diyaarsan oo si fiican u haysan oo saddex dabaq oo afar dabaq aad arkaysid, wuxuu ka dhigay, fiiri, sidii hub nuclear meel lagu dhufto ka dhigay. Ayada dhan waaba eber eber noqotay guriga. Fiiri kamerada lagu soo qabtay, fiiri, ujeedaaday Wilaayat Mutaxida waano America ay ku taalaa, USA ay ku taalaa. Bal fiiri droniska duweysa, fiiri sidii meesha mudamir ay tahay, ujeedaa, eberay ka dhigtay meesha, guryihii dhan waa baaba'een. Fiir meeshaan waxaas leedahay meel oo dagaal ka dhacday oo laisku dhammaaday, laisku baaba'ay, hubka ugu daran laisku adeegsadaad moodaa.
Hub haa.
Soo ma jisu yaala, fiiri drones markay sawiraysa, fiiri Burburka ka muuqata, fiiri meesha.
Subxaan Allah.
Ujeedaa meesha burburka ka muuqata?
Ilaahay cuqubadiisa.
Marka tana waxay rabaan marka inay naga dhaadhiciyaan ee daawalayaal inayna dhahaan cimilada isbedeshay, oo cimilada hadday isbedelayso ma agtooda keliya sidaan yani mudamirkan ay la kulmayaan oo aawi meelahan kale, meelaha kale aawi wadamada badan waxaa jiraan oo nabadda iskay nool yihiin oo maasha Allah oo waxaan la kulmayn. Dhulgariir hadday dhacayso ayaga waay, haddii yani dabeelahan iyo roobkan wax halaagaya badankood ayaga waay. Marka markaasna waxay anaga naga dhaadhicinayaan inay tahay Awoodda Ilaahay qaranaya, si fiican.
awoodda Ilaahay dafirooyin. Inay qariyaan.
Si fiican.
Bal ayaga awood sheeganaya, awooddii marka way
Marka Amerikadii ay sheegatay awoodan leenahay dhehaysay, waxa naga awood badan malahana dhehaysay. Mujeedaa? Fiiri dabeesha Ilaah subxana wa tacaala soo diray siduu keliya dabeesha dhabaqa ay leedahay, fiiri codka ay leedahay keliya laga cabsadaa.
Waa ka baqay ba dabeesha dan waxaa dabeel socota maan, waa wax saa u wareegaya, ayadoo saa u wareegayso hal mar guryihii markay dhankooda ay soo aado, wixii dhan waxay ka dhigayeen meel baaba ah.
Subxaan Allah.
Oo lagu dagaalamaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda alladii camiluu lacallahum yarjicuun. Ilaah wuxuu leeyahay beriga iyo badda meel walba waxaa ku faaftay fisqi iyo fasaadka ku faaftay. Ilah laakiin kadib wuxuu leeyahay liyudiiqahum bacda alladii camiluu, waxaan kusoo dirnay marka cadaab yar oo aad u liita si keliya. Macnaha maxaa waye sababta looga cadaabaya xataa maxaa waye cuquubadan? Lacallahum yarjicuun, si ay usoo laabtaan, Ilaah subxana wa tacaala ay istikfaar iyo toobad ay weydiistaan. Maca dalika laakiin ayaga mar kastay cuquubada noocan ay arkaan wayba dafiraan bay waxay ku tilmaamaan cimilada isbedelayso, cimilada isbedeshay, waa dabeel iska caadi, waa roob iska caadi.
Ilaahay awoodiisa inay qariyaan.
Ha, subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin maca dalika fiiri, mar walba khasaarada ayagaa qabo, ayagoo xaq u jeedaan. Ilahi subxana wa tacaala aayaadkan wuxuu soo diraa liuli albaab.
Way beeninayaan xaqii ayagoo u jeedaan, way beeninayaan.
Yacrifuuna nicmat Allahi uma Yunkiruuna.
yunkiruuna.
Waxay arkayaan nicmooyinka Ilahi subxana wa tacala ay arkayaan, wax walba u jeedaan, xaqiiqada u jeedaan. Maca dalika laakiin yunkiruun, way inkirayaan. Wa aktaruhum lkaafiruun, badankoodana waa gaalo, way ku gaaloobaan Ilahi subxana wa tacala aayaadkiisa iyo nicmooyinka Ilahi subxana wa tacaala siiyey oo wax lagu fahmo oo lagu waantoobo. Markay ayaga arkaan way kasii daraan be, waaba kasii daraan. America waxay dhahdaa anaga waxaanan aqwa dowla nahno, dowladaha ugu awooda badanaa nahno, ee nuclearan haysanaa, diyaaradooyna haysanaa, qalab nooc kasta ugu dambaysa adduunkan haysanaa. Laakiin Ilaah subxaana wa tacaala fiir, markuu wax yar keliya oo dabeel ama cod markuu soo dirana waxba kama qaban karaan, oo keliya waxay sameeyaan inay cararaan.
Guryaha ay galaan.
Guryihi ay galayaan ayaa Cabdulqaadir waa dabeeshii dakan dakan ay ka dhigtay.
Maya, dabeesha markay maqlaan guuxe.
Guuxe markay maqlaan isku xusbeen ay cararaan.
Gurigana kasii baxsaday lahayn, xagee loogu baxsanaya Ilaah?
Ilaah Qur-aanku wuxuu ku leeyahay fafiruu ila Allah.
ila Allah.
Maxay ahayd marka inay u cararaan xag Ilaah subxana wa tacaala? Maahan yani inay meel kale ay sii cararaan oo adduun ay sii raadiyaan. Waxay ahayd Ilaah subxana wa tacaala aayaadkiis markay arkaan inay xag Ilahi u cararaan. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Idan axibatii fi lcaqiida, Ilaah subxana wa tacaala intaana ujeediin dabeelaha hadda idin tusina reactionka ku sameynay, bal markaad aragtaan idinkana reactionka markaad daawatiin, commentiga hoos waxaad noogu soo qortaan ma cuquuba rabbaaniya mise waa dabeela iska caadi oo mar walba iska imaan sidii ayaga ay sheegtaan. Intaas ayaga idinka sugayna commentiga. Tan kale aan ka hadli rabno marka waxaa waaye maxaa keena waxyaabahan halista badan, halaagan beryahan? Waxaad arkaysaa, fiiri, roob markuu da'ayo, roob waxaa soo da'ayo wax halaaga. Haddii dabeel ay imaado, dabeel cuduro sidata meeshaas waxaad arkaysaa. Maca dalika waxaa batay dhakhaatiirtii, isbitaaladii ayaa badatay, daawooyinkii waa batay.
Caafimaadkii la waayay.
Caafimaadkii laakiin gacal uma hayo. Subxaan Allah, yacni dadkii badankood waxay bartaan dhakhtarnimo. Daawooyinkiina waa maalin kasta waxaad markaysa daawa la soo saaraa, way buuxaan, meel ay ka buuxaan, dhakhaatiirtu way badan yihiin, hantidiina way badan tahay, guryaha dheera la wada dhisay, faqradiina way badan yihiin. Maxaa dhacay?
Qofku markuu daawo kasoo daalo oo mar walba cisbitaalkan tag, mid dal ha ahaado, mid dibad ha ahaado, markuu soo daalo oo wuxuu soo aadaa xagga Ilaahay, wuxuu dhahaa culimo haligu waco, haligu quraansa. Oo marka hore maxaa ku diiday in aad diintaada adi aa aaminto? Ilaah subxaana watacaala aayadiis wuxuu ku leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina
waraxmat ila khasaara. Subxaan Allah. Idan axibatii fi lcaqiidata, qur-aanku waa daawo. Waxaa loo baahan yahay, lama diidano qofka haddii lacala u xanuunsan inuu daawo raadsado. Nabiga alay slam wuxuu dhahay Ilaah subxana wa tacala cudur ma soo dejinin ilaa daawadiisna uu soo dejiyey, laakiin annagaana laga raba inaan raadsano. Nacam, daawada waa la raastaa, laakiin cajiibka waxaa waaye dhakhaatiirtii ayadoo badatay, daawooyinkii oo badan, isbitaaladii oo sidaas u waaweyn oo wax walba yaalo, qalab wax walba lagu daaweeye yaalo, qalin haddii la wax walbo, maca dalika kahurat alamraad, jirooyinkii waa bateen, ayadoo bikathiir min alanwaac oo noocyaal badan Waxaad maqlaysaa kansar aad maqlaysaa, cholesterol aad maqlaysaa, AIDS aad maqlaysaa, coronavirus aad maqlaysaa, oo adduunka dhan isku xirxiran. Haddana waxaad maqlaysaa Omicron wax la yihahdaa soo baxay leeyihiin, cudur kale oo sidii corona ka daran ay leeyihiin.
Waa maqlay marka.
Intaanoo dhan marka ayagu waxay ku leeyihiin taqayur lmanaakh waay, waa cimilada isbedeshay leeyihiin. Intaan lamid yani cuquubadii xumaantii sameynayaan, Ilaah markuu cuquubo usoo diro say kusoo laabtaan, ay kuwa ay arkaan, ay u fahmaan oo wacdi ay ku noqdaan, waxay intay bedelaan waxay dhahaan cimilada isbedeshay. Cajiib, subxaan Allah. Daawadayaal, ninkan waxaan idinku sugaynaa inaad commentiga hoos aad nooga soo qortaan. Waxa mar walba waxaan laga rabaa inaan ka digtoonaado waxyaabahan, sababto waa halaag, waa cadaab Ilaah subxana wa taala xaggiisa ka imaado, waa cuquuba. Ilaah wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa: "Nabi cibaadii anii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim." Addoommaday waxaad u warantaa aniga inaan ahay midka ugu naxariista badan, ugu dambi dhaafka badan, laakiin cadaabteedana maxaa waay? Waa cadaab aad iyo aad u daran oo kulul. Ina batsha rabbika la shadiid. Rabbigaa qabashadiisa waa mid aad iyo aad u daran oo aad u kulul. Idan axibatii fi lcaqiida, cadaabta Ilaah subxaana wa tacaala uma adkaysan karno. Qoraxda maalinta qiyaama la istaagi doono oo 50,000 sano, hal maalin oo 50,000 sano oo la istaagi doono, meel qorax loo gambad aysan jirin, qoraxdiina lasoo dhaweyn doono, bal kuleelkaas yaa adkaysan karo? Bal fiiri, waxaad keliya samaysaa intaadan xumaantii macsidii samaynin, isku day dhibil deb inaad soo qaada ee Cabdulqaadir, dhibil deb soo qaado, gacantaa saaro. Haddaad u adkaysan karto dhibilkaas deb, nacam, samee macsida, xumaantii faasidka samee, TikTok waxaad rabto samee, sidaad doonto isku qaabay TikTok dhexdiisa. Haddii bacna dhibil deb intaad soo qaadato, gacantaad aad saarto, aad u adkaysan karto kuleelkaas, anigu waxaan kuleeyahay marka samee waxa samayn karto. Maca dalika, laakiin naarta Nabigu maxaa noo sheegay? Debkiisa 1000 sano ayaa lagu waayo ilaa ay guduud ka noqoto, 1000 sano kale lagu waayo ilaa caddaan ay noqoto, 1000 sano kale lasii gubo ilaa ay ka noqoto madow. Markaas wuxuu dhahay Nabiga alayhi salaam, naartiina jahannama way madowdahay, wayna kulushahay. Idan axibatii fi lcaqiida, taas intii la gaarinba, tan adduunka waad aragteen, kuleelkan qoraxdan ma adkaysan karin. Naarta debka anaga dhuxush aan ku shidno keliya, maxaa la yidhahda, cuntada ku karsano, kuleelkeeda ma adkaysan karno. Famaa baaluka biljahannam yowma alqiyaama, oo Ilaahay Qur-aankiisa si cajiiba oo nagu faahfaahiyey. Cabsida ay leedahay waad aragteen, khatartan ay leedahay waad aragteen. Xataa cuntada iyo biyaha la cabo maxaa ka mid ah? Zaquum. Cuntada la cuna waa zaquum, biyaha la cabaan waa shurbun xamiim, waa biyo aad u kulul, biyo kuleelkeeda qofku markuu cabo oo mindhiciirka iyo xididaha jirka dhan gogoynaa wa. Ilahi subxana wa tacala naga badbaadiya cadaabtiisa iyo naartiisa. Aan keliya aan ku dadaalno, walaalayga qaaliga, Fitantan sidaan ka fogaanayn, taqwada Ilahi subxana wa tacaala aan ku dadaalno, xumaantan, fisqigan aan lacagta aan ku raadinayno, shilmaantan aan internetka waxyaaba aan ku raadsanayno, si khaldanna aan cizi iyo waxaan ku raadsanayno, hal iska ilaaliyo.
Taqwada.
Ilah Qur'aankiisa muxuu ku leeyahay? Man kaana yuriidu alcizata Falilahi alcizatu jamiica.
Lillahi alcizatu.
Cizi qofkii rabo Ilah xaggiisa ay ahaatay. Ibliis iyo shaytaan iyo dad oo waddada Ilahi subxana wa tacala kaleexdan inay ku dhahaan xidig baa tahay, xidigtaa tahay, saan waa meel sanaad gaartay, horumaraad gaartay. Ma fisqi fasaada horumar lagu gaaraa? Subxaan Allah, fasaad miyaa lagu faanaa maanta? Maanta waxaad arkaysaa gabdhaheena yarta ahaa, da'da yar, wiilashii da'da yarta, waxaad arkaysaa inay ku faanayaan xumaantii iyo fisqigii iyo waxyaabaas ay ku faanayaan, ayagoo magacay ka raadinayaan, followers inta ay raadinayaan iyo lacag yar ay meesha ay ka helayaan, laakiin waxay isdhaafsiinayaan raaxadii oo abadiga ahayd, naciima almuqiim abadiya khaalidiina fiiha abadan, jannadaas oo wax walba dhexdiisa ahaatay ay isgeybsiinayaanoo shay yar aan qiimo lahayn adduunka keliya yaalo oo berita laga tagayo ayay rabaan aakhiradana isgeybsiiyaan. Idan walaalahayga qaaliga, aan iska ilaalina. Cabdulqaadir, insha Allah adigana insha Allah nasiixada waa xaggaaga ugu dambeyso.
Insha Allah, walaalahayga, intaasi hanoo ahaato waana wixii walaalkay noo sheegay. Marka dabeelahaas aan u jeedno waxaa waaye waa cuquubo aan ku cibro qaadano aniga naftirkeena haddaan muslimiin nahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan iska dayno dhaqankaas iyo gaalada ah, aan ku dhaqano dhaqankeena diinta Islaamka. Marka waxaa waaye waxaa meel lagu gaaraa diinta. Haddaa diintaada adi aa ku dhigto, waxaa waaye ma lumeysid.
Walaalahayga qaaliga, marka barnaamijkeena halkaas ayaan ku joojin doonaa. Idinkana haddii idin soo gaarto, waxaan idinku codsanaynaa inaad sii faafisaan, aad sii shargaraysaan. Ha yaraysanin khayrkii wanaag ayaa mar walba wanaagsan. Waxaa laga yaabaa videogan haddaad sii shargaraysid, dadada laga yaabaa inay daawadaan oo kadibna Ilaah subxana wa tacala u toobad keenaan oo Ilaah subxana wa tacala usoo laabtaan. Ajarkaasna qofkaas uu helayo, adigna mid lamid aad helaysaa. Idan ha isgeysiin ajarkan. Hadday kusoo gaarto, sii faafi, sii shargaray, isku day owlaadaada, carruurtaadana, haddii aad waali tahay, inaad fitantan socoto inaad ka ilaalisid, aad ka dhoortid, aad diinta iyo wanaagga aad ugu dadaasho carruurtaada siday kusoo ay ku barbaari lahaayeen, ay ku weynaan lahaayeen. Meeshaana ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Janaalkan haddaad ku cusub tihiin, subscribe noo saara si mar walba khayrkii wanaagga idiin soo gaarsiino. Walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi